Hawada rag baa tego dayaxa hoosu soo dayaaye. Adduunyada haweynida cilmaha loo hargamayaaye. Hawada rag baa tego dayaxa hoosu soo dayaaye. Dad ninkii hurdanta ogayn halisti weeyaane. Alla hooba hobaalayey hobaalayow heedhe.
Waa hagaagka akhyaarta sharafta leh ee hawada nagala socotay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Raadraac. Barnaamijkeeni Raadraac dabcan waxaanu ku soo qaadanaa habnololeedkii iyo dhaqamadii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed ay soo martay. Barnaamijkan ayaa waxaan uga gol leenahay in dhalinyarta soo koraysa ama jiilka mustaqbalku ay bartaan dhaqankooga iyo hidahooga si ay u gaadhaan hiigsiga iyo halka ay ku socdaan. Dabcan barnaamijkan waxaa udubdhexaadii ah oo mar walba igala qayb qaadanaya waa Macalin Axmed Cali Odowaa oo isagu ah duqeyda ama aqoon-yahanka aqoonta dheer u leh barnaamijka ama taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba habeenkan caawa ah ama barnaamijkeennan waxaanu ku soo qaadanaynaa habka khilaafaadka ama xeerka Soomaalida uu xalin jiray iyo sida ay ku bilaabma dabcan khilaafku iyo sidii loo xalin jiray. Waxaana si toosa ugu soo dhaweynaya hadda barnaamijkeennan inoo bilaabanaya siduu haa jiray khilaafaadku iyo wuxuu ku bilaamayey, sidii loo xalin jiray iyo natiijada laga soo saarayey iyo waxyaaba ay ka iman jireen khilaafaadku intaba. Waxaa barnaamijkeennan marti iigu ah ama udub dhexaad mar walba u ah waa Axmed Cali Odowa. Axmed, kusoo dhawow.
Waan dhowahay weriya Cige, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Axmed, dabcan ummad kasta oo nooliba waxay leedahay habnololeed, habdhaqan. Markii ay hawli bilaabantana ama ay dhibaata timaantana kulley xalkeeda ayaa la gaari jiray. Khilaafku inta badan muxuu ka iman jiray, Axmedow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khilaafka dadka Soomaalida inta aan ururinay ee aan hayno waxaa sabab u ahaa toddoba qaybood, toddoba qodob ayaa sabab u ahaa. Toddobadaa qaybood waxay isu raacraacayeen saddex qaybood baa haddana loosii kala qaadayey. Tusaale haddaan soo qaadano qurgooyo, qoomaal, qadaf, qabqab dhaafay ama ismaandhaaf, qabyaalad, kufsi iyo dhac. Toddobadaa qodob baa maaragtay udubdhaxaad u ahaa. Haddana marka lasii qaybiyo waxay noqonayeen saddex meelood bay usii kala qaybsamayeen. Wax waxa laga samayn jiray afka, waxna waxa laga samayn jiray adinka, waxna waxa laga samayn jiray ibta. Markaan tusaale soo qaadano, waxaa adinka ama gacanta laga samayn jiray waxaa ka mid ahaa saddexda qodob ee laga samayn jiray. Waxaa ka mid ah dilka oo loo yaqaanay qurgooyo, qoomaasha oo dhaawac ahayd iyo dhaca. Saddexdaa adinkaa laga samayn jiray. Saddexna waxaa laga samayn jiray afka. Waxaa ka mid a qabyaaladda, waxaa ka mid a qabka ama ismaandhaafka, oo haddaan weliba sii faahfaahino qabyaaladdu dee waa la isku dhaadan jiray. Dhaadasha imanaysa oo afbay ka imanaysaa, reerka iyagaa reerkiina ka wanaagsan, annagaa idinka laandheeraysan. Qabyaaladaas khilaaf bay keenaysay. Waxa kale oo iyaguna afka laga samayn jiray, maxaanku idhaahdaa, qabqab dhaafay, anaa kaa fiican, shakhsiyadaydu anaa kaa fiican, anigaa maxaanku idhahdaa kaa wanaagsan, iyana afkay ka imanaysay oo waa qabqab dhaafay. Waxaa kale oo afka ka imanayay iyagana qadafka, oo aad maaragtay nin shir ku caydo ama aad si kale wax uga sheegto ama aad dad isku dirtay uun wax saasoo afku iyadana ka imanayay.
Waa gartay.
Mid walba waxaa kale oo midda toddobaada oo iyadu keligeeda ibta ka imanayay dee waa kufsiga. Meel kufsi ku yimidna khilaaf yimid oo waa la iskhilaafay.
Waa run.
Sidaasay maaragtay ku iman jireen. Toddobadaa qodob baana sal u ahaa, dhibaatooyin bay keenayeen. Waxaa dhici jiray masalan mar haddii dil yimid, khilaaf yimid, oo ninkii qisadii waxaan soo qaadanaynaa Qoraxay muddo dheer, muddo ka hor maaragtay qarnigii 18aad meelaha dabayaaqadiisii ka dhacday, ama qarnigii 19aad bilowgiisii meelahaasay noqonaysaa.
Waa run.
Qisadii Faarax Afey, markii Cali Dhan uu dhintay, gabaygii uu tiriyey ee caanka ah ee Soomaalidu wada hayso, Haddaan Caynabow coliyo guluf caata kugu raagin, waxaad cududa weynayd haddii aanad caday ka dhuubnaanin, haddii aanu dhididku caashaada noqon sida cir soo hooray, amaanu meydku cagahaaga noqon sida cagaar seexday, haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto, allaanahay oo allay dhalay haddaan dunida ceerceerin, buu yidhi Faarax.
Waa gartay.
Marka halkaas dil baa jiray, walaalkii baa la dilay oo Cali Dhana. Kadibna gabaygaasuu tiriyey. Dilkaasi wuxuu keenay khilaaf baa dee meeshii uu ka abuuray. Waa qiso dheer oo Soomaalidu wada taqaano, caan oo Qoraxay aada looga yaqaano. Waa ta dilka saasuu khilaaf u abuurayey. Qoomaalnimad gacan ku dhufatay oo aad dhaawac u geysatay, isaguna wuxuu keenayey, maxaan ku idhahdaa, khilaaf buu abuurayey. Haddaanad si dhaqsaa u bogsiinin, de waa in la bogsiiyo, bogsiintu waa halkeeda, laakiin markaaba khilaaf abuuranba nimaad dhaawacday oo aad wax ku dhufatay ama xabad ku dhufo, Khilaaf baa halkaa yaalla.
Dabcan khilaaf waa yaalla. Waa run.
Nimaad dhacdayna dee khilaaf baad abuurtay, dadkoo nabadoo isdhex joogaad yaa dhac yimid, iyadana waa khilaaf baa abuurmay. Haddii Alla kuu roon yahay, taasina saasay ahayd. Dhinaca markaan eegno qabka, qabqab dhaafay, waxyaabaha dhibaatada keenay ismaandhaafku ayuu ahaa. Sida loo nabad qabo unbuu nin uun maaragtay isla weynaanayey oo xaaladiisu uu u arkayay inuu dadka kale ka fiican yahay.
Waa run.
Kaasi markaa khilaaf baa abuurmayey oo ismaandhaaf baa halkaa ka abuurmayey. Tusaale haddaan iyana soo qaadano qisada kale ka dhacday deegaankaan iminka markii dhaweyta sheegayna ee Qoraxay, ninkii la odhan jiray Xasan Mataan Axmed Xirsi Dalal oo Mataan Ciideed dadku u yaqaano, ninkaasi wax dhibahoo kale oo uu samaynayey oo badani ma jirin, laakiin isla weynaan fara badan iyo maaragtay qab yaa ku jiray.
Ayaa ku jirtay.
Waxaan ka garan karnaa guurkiisii Salaada Yuusuf uu guursaday. Maxaan ku idhaahdaa, dee waa qiso la wada og yahay oo maarag hoos in loogu sii dhaadhaca aan ku habboonayn. Gabadhaa ma reeraysan, reer kama dhiganin. Waxaanu ku yidhi, adugu xataa anu waxaan ahay buu yidhi, maxaan ku idhahdaa, baarqabka ciideed baan ahay buu yidhi, ama haldoorka ciideed baan ahay ee ragga, adna haldoorka ciideed ee dumarkaa tahay. Sidaa darteed qoys isla noqon mayno oo isla guri geli mayno buu ku yidhi. Arrintaasi waxay ahayd mid dhinaca qabweyniya iyo isla weynaanta halkuu Xasan Axmed Xirsi halkuu isla taagnaabay maaragtay muujinaysay.
Qabweyniya.
Waana tii markii dambe sababtii dilkiisa keentay ee isaga loo dilayba markii dambe. Waa in la barto oo magaciisu sare uu soo qaado oo qabweynaantiisa. Safaradii Saaxil ka iman jiray ayuu iska ootay oo meel maaragtay intuu kaxaystay dhowr kun oo awr ayuu meel iska dejistay oo uu dhacay, isagoo uga jeeda uun magaciisa iyo inuu maaragtay inuu caan noqdo.
Waa gartay.
Dabeedna ninkii safarkaa waday oo Wacays lo odhanayay waa ka calaacalaya, maaragtay calaacalaya ee haddii ugaaskii xilligaa noolaa aabihii hadduu joogi lahaa sidaa Mataan naguma sameeyeen. Mataan marka waa ka, maxaan ku idhahdaa, ninkii marka la warsaday Wacays uu leeyahay, ma makaawigaygaan garduur lala mushaaxaynin, ma mataankan xidhan baan dartiis loogu mari waayin, nin ma jiirta meeshii miyaan magana loo waayin. Waa kale Mataan inuu adduunkaa dhaco wax kale ugama jeedin, in magaciisa la barto oo nin caana noqdo unbuu uga jeeday. Waxaana tusaale u ah markii ma mataankan xidhan baan dartiis loogu mari waayin, nin ma jiirta meeshii miyaan magana loo waayin, uu Wacays noocaa u hadlay ninkii la dhacay, Mataan xoolihii wuu soo celiyey. Dabeedna waa ka gabayga tirinaya ee odhanaya, labadeenna oo shaarugta ayaan shuqul xumaadayna, rag baan sharadii beeninahaye, kuma shideeyeena shaygii adaan kuu huree sharaca le qaado. Waa kan leh ujeeddadiisu inuu wax dhaca may ahayn, inuu nin magac weyn oo caan oo la wada yaqaan oo maaragtay buu isla weynaayay, isla weynaantiisa in la bartuun bay ahayd.
Waa run.
Taasina waa ismaandhaaf bay keeni jirtay. Dabaed qabyaaladda waa inagan soo sheegnay, kufsiga waan sheegnay oo de.
Marka macna xagga qabyaaladda marka la yidhahdo, waxyaabaha ugu fara badan ee inta badan ay ka khilaafku ka bilaamayey, qabweyniduna qabiilkii bay ka mid tahay. Qabiilla waa kan ummadda Soomaaliyeed maanta halkay gaadhsiiyaan ognahay. Waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ee inta badan aan uga baranay waxaa ka mid ah marka qaybta xun inaan ka qaadano oo qaybta wanaagsan aan adeegsan. Marka qabiilka laftigiisu dadka inta badan macnihiisa aada uma garanayaan, kitaabkeena Qur-aankana lagu sheegay, laakiin haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waa maqab iyo iilba, maqab ku siiyo iilka dhigba.
Mise waxa weeyaan Qaabiil iyo Haabiil bay ka timid, mise wata aayadda Qur-aanka, macalin?
Arrintaas markaan saa u sharaxno, waa laga yaabaa dadka qab iyo eel inay yidhahaan de saas wayba noqonaysaa oo xagga ficilkay sidaa ka tahay, laakiin ereygu de waa erey Carabiya oo Soomaaliyoobay oo Soomaalida soo dhex galay. Aayad Qur-aanina way sheegaysaa, Suurat Alxujuraat: yaa acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum bay leedahay aayaddaasi.
Litacaarafuu bay.
Litacaarafuu bay leedahay.
Litaqaataluu ma.
Isdila maaha.
Waa run.
Marka arrinta noocaasa waa aayadda Qur-aankiina saasay u sheegaysaa, in laysku garto ayaa qabiilka laydinku sameeyey ee inaad isku dishaan maaha la leeyahay. Marka waa mid diinta sal kula hoosaasa oo af Carabina way tahay, caynkaa weye. Marka sugaanyahanka Soomaalida uu ka hadlayo waa kii abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Suldaan lahaa: qabiilka iyo jeer oo la naco qaadkan lagu yaacay, qaliil weeyi Soomaaliya qiiradaadan iyo waa kii lahaa.
Waa run.
Oo jaadka laftiisu runtii dee kumaynaan darine, isaga laftiisu waa xaalad abuur weeyi, dhaqaalahana dee wuu burburiyaa, waa la ogyahay. Sidaa darteed ayuu ninkaa abwaankii lahaa: qabiilka iyo jeer oo la naco qaadkan lagu yaacay. Qabiilku marka xagga fiican loo adeegsanayo waa dee nasab iyo isku garasho, Ilaahay baana sheegay. Marka laakiin loo adeegsanayo dhinaca xun waa kaasoo waxbaa lagu burburiyaa.
Waa hagaag. Hanu soo noqona marka qaybteenii labaad ee khilaafaadku wuxuu ka bilaamayey ama oo ku lug lahaa, maxay ahayd, toddobada qodob mid ka mid a oo kufsigu ka mid yahay, oo dhacu ka mid yahay, muxuu ahay, qabyaaladu ka mid tahay. Arrimahaas marka Axmedow han hoos ugu dhaadhacno, dee markii khilaaf yimid maxaa loo baahday marka?
Khilaaf markuu yimaado waxaa loo baahanayaa xal baa loo baahanayaa, in la xaliyaa loo baahanayaa, xeer beegti iyo waxgarad baa loo baahanayaa. Khilaafku laba nooc buu noqoni jiray oo waa khilaaf culus iyo mid fudud buu noqonayay. Khilaafka culus markaan eegno waa meel dil ka dhacay oo dilkii batay oo dhibaata dhacday oo maaragtay khilaafkaasi dee wuu culus yahay. Kaa xalkiisu wuxuu noqonayaa in waxgarad adagi isku yimaado, in wixii dheeraada ee maaragtay inta laysdheer yahay dhinaca magaha, inta laysdheer yahay in la bixiyo, islamarkaana lagu laro oo lagu kabo in gabdho la bixiyo, oo weliba ay ka timaado dhinaca ama gardarrada iyo dilkuna maaragtay cidda badsatay ee dilka faraha badan la geysatay inay ku xaal mariyaan magta dheeraadka way bixiyaan iyo iyagoo gabdha raaciya, waxbaa lagu xallin jiray. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay odhanaysay meel xinjir lagu bururiyey xab baa lagu bururiyaa.
xab baa lagu Waa run.
Ninka walaalkii aad dishay eed walaashaa siisa waad walaalowdeene walaashaa wiil u dhasho, waayo xinjirtiisi baad bururisay. Walaashaa xabkeedii baa markaa halkaa ku bururaya, waa inaad walaashaa bixiso.
Halkaabay ka unkusaa markaa.
Halkaasay nabadii ka xidhmaysaa.
Iyo kalgacalkii.
Taasi waa xalka waxyaabaha culculus lagu xallin jiray.
Waan gartay.
Gabdhaha la bixiyo oo mid iyo laba ahayna ka badan waxaa la odhan jiray godob reeb, waa in godobtii lagu reebo. Qaybta labaad iyaduna khilaafaadkaas waxaa iman karaysay maaragtay inaad ninku, waxay Soomaalida odhanaysay, ninkii candhuuftaadu gaadha gacantaadu ha gaadho. Candhuufaad xaggaa u tufaysay haddii ay qof ku dhacdo, waa inaad qofkii maaragtay Ka raalli geliso oo tiraa walaal raalli ah oo aad ka masaxdo.
ka raalli geliso.
Haddiise ay dhici weydo geed baa laysla tegayaa. Khilaafaadka haddii dadku ay isla qaadan waayaan,
inaad halkaa ku xaliso, hawsha halkaa ku dhamayso.
Hadday saa u dhici weydo geed baa laysla tegayaa, geedkaasi guurti baa joogta.
Intaanan gaadhin geedkaas, waxaan rabaa inay fahmaan jiilka soo koraya ama dhalinyarteena maanta. Dil baa dhacay, dil baa dhacay, waxbaa dhintay unba yaqaanaan, laakiin beryihii hore dee reeraa iska hortegi jiray, waxbaa dhimanaya. Waa run, labada dhinac markay wax kala dhintaan haddii ay isku tira leeyihiin baa tiri waa la isku goynaya, wixii dheeraada ayaa weliba magta la bixinaya, haddana gabdhaa lagu daraya. Gabdhaha lagu darayo xikmadda looga jeedayna waa inay laisku qaboobo oo laisbogsiiyo nabarkii meesha yaallay. Marka labada dhinacba maa la bixinaya gabdhaha mise dhinacunbaa bixinaya?
Marka hore waxay ka imanaysaa dhinaca ama gardarradu ka timid ama tirada badan dilay bay ka imanaysaa. Waa suuragal in ay qoladaas un lagu ekaado oo maaragtay dhankooda ay wax ka yimaadaan, waxaana dhici karta in dhinaca kalena qaar lagaga soo daro oo marka wax la wanaajinayo sidaa iyadana waa la yeelaa. Labada dhinacba way ka yimaadaan, sidaas aanay ku qaboobaan oo inta badan 90% wax gaadhaya xaaladdaas saasay ku degi jirtay.
Xaalad kaloo iyada waxaa jirta, macalin, odhanaysa muxuu ahaa, Haddii qof la xumeeyo, hadduu qof la xumeeyo, qofkaas ha noqdo mid magac leh ama ha noqdo mid muxuu ahaa bulshada dhexdeeda, in isagana xaal looga dhigo oo la yidhahdo ninka ka qaldamay uu yidhahdo walaashay baan ku siiyey ama inantaydaan ku siiyey, waxyaaba caynkaas sooma dhacdo?
Haa,
Guurkaasi markaa laftigiisa iyo arrintaasi say noqonayso.
waxa dhici jiray gabdhana waa la bixinaya oo lagu bogsan jiray, gamaanna waa la bixinaya oo faraskayga aan xaal u bixiyay baad odhanaysay. Waxaad u bixinaysay hubkaaga mid ka mid ahna xaal baa loo bixin jiray, oo waxaad odhanaysay haddii Alla kuu roon yahay waxaan bixiyey, aan idhaahdo qalabkaaga cibaadada oo kale, masallahaygii baan bixiyey, weysadaydii argaagtahayd baan bixiyey, haddii Alla kuu wax noocaas ayadana la bixin jiray oo waxaa loo bixin jiray.
Waa hagaag.
Hawada rag baa tagoo dayaxa hoosu soo dayaaye. Dad ninkii hurdanta ogayn halisti weeyaane. Alla hooba hobaalayey hobaalayow heedhe.
Waa hagaag. Haan imana markaa xeer beegtidii.
Arrinta xeerbeegtida marka khilaafaadku ay dadku xallisan kari waayaan, geed baa jira. Geedkaasi wuxuu ka dhignaa xafiis, xafiisyada maanta jiro oo kale.
Ayuu ka dhignaa.
Geedkii Cigaal la odhanayay oo kale adigaa lagugu magac darayay geedka, laakiin rag kalaa kula joogo oo xeerbeegti oo fara badan. Geedkaa waa lagu xaajaysanayey, waana laysku maaweelinayey, waana laysku warsanayey, oo raggu geedkaa unbuu joogayey, haweenkuna guryahooda iyo danahooday qabsanayeen. Markay sidaa tahay geedkaa la tegayey, nin baa odhanaya dan baan leeyahay, yaad u dan leedahay baa loo odhanayey, ciddii buu sheeganayay, ama qabiil baaba odhanaya dan baanu leenahay, ama shaksi baa shaksi dan u yeelanaya. Markaa dan baan leeyahay buu odhanayay geedka ninka ka jeermaanka intuu tago, yaad dan u leedahay baa la odhanayay, hebel hebel ama ree hebel hebel bay odhan jireen. Dabeedna waa loo soo dhoweyn jiray. Marka la soo dhoweeyo waxaa la odhanayay ree hebel baa dan idiin le, annaguna daw bixiyaan dan bixiyaanu nahay bay odhanayeen. Dabeedna saasaa xaajadu ku furmaysay.
Waa muddaci iyo muddaci caleyh.
Reebe iyo raacshe af Soomaaliga.
Af Soomaali waa reeb iyo raaci.
Reebe iyo raacshe.
Inta badan dadkiina waxay yidhahdeen inuu muddaci iyo muddaci caleyh waa kulli kelimada caraba weeyaan, laakiin waa reebe iyo raaci.
Haahe, af Soomaaligu waa reebe, waa raacshe, oo ninka muducigaa iyo iska reebe kiiskaa iyo eedduu iska reebaya, kana eeddii buu ku raacinaya, waa raacshe, kana waa iska reebe, oo saasaa reebe iyo raacshe loo odhan jiray.
Kiiskii lagu Marka geedkaasi macalin wuxuu ahaa geed mar wada tashi ah, marna maxkamad buu ahaa
Ha, marna maxkamad, marna meel laysku maaweeliyo raggu suugaanta iyo shaxda iyo waxyaabaha noocaasa lagu soo bandhiga ayay ahayd.
iyo fanka lagu soo bandhigo, hoyga madadaaladu ahaa.
Hoygii madadaalada, hoyga raggaa la odhanayeyba.
Waa hagaag. Markaan usoo noqono geedka laftigiisa, garta marka la qaadayo, ma cidda laga qaadayo iyo cidda loo qaadayo unbaa fadhiisanaysa mise dadkoo dhan way kasoo qayb gelayeen?
Waxaa geedkaas marka laysugu yimaado guurti baa jirta iyo rag geedka wax ka naqa. Waa geed lagu dhan yahay oo rag oo dhami wuu wada joogaa, waa la wada dhegaysanayaa gartaa si hadhow la isugu qancin karo. Way furan tahay. Waxaad moodaa dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha adduunyadu iminka ay sheeganayaan ee hebel maxkamad furan baa la keenay iyo maxkamad albaabada u xidhan yihiin baa la geeyey, cidda cabanaysa ay odhanayso. Maxkamad furan bay ahayd. Geedkaasi wuu furaa, wiilka yaree geela la jooga iyo ka maqasha la jooga iyo waayeelka garta goynaya intaba way u furayd. Waa la wada dhegaysanayay, weliba waa la badinayay dadka si hadhow dadka loo qanciyo oo loo idhaahdo maaragtay wixii aad ku garantay waxaasuu ahaa, dhiilkaagii waxaasaad ku shubatay, ninna dhiilkiisa lagama dhiman, ninna looma buuxiyo ayay odhanaysaa guurtidu marka dambe naqayso.
Loo buuxiyo.
Waa la wada dhegaysan jiray. Hase yeeshee marka garta la falanqaynayo, falanqaynta garta dad tiro yar baa falanqaynayay, 7 qof bay noqonayeen, 9 bay noqonayeen, 11 bay noqonayeen, bannaankay u bixi jireen. Hebel muxuu yidhi? Raggu markaa afar nooc buu ahaa sidiisaba ragga.
Ha macalin, raggaasi afar nooc.
Afar nooc buu ahaa.
Waa run.
Kase kara iyo kare aan kasin iyo kare aan kasin iyo makase iyo makare. Afartaasuu raggu ahaa.
Afartaba noo sharax Axmed.
Afartaas karuhu, karaha kasaa waa ninka waxna dhegaysta ee fahmi kara garta marka lagu dul garamayo buu fahmaya.
Kadibna go'aamiye.
Kan marka dambena falaqaynta ayuu ereyadii oo dhan ma ilaawayo. Wixii aad tidhi iyo waxaan nidhi labadeenno ishaysanay ma ilaawayo, mid walba wuu xasuusanayaa.
Mid walba wuxuu soo dhigtay buu qoraalkeedii ku hayaa.
Haa, dabeedna wuu kasayaa.
Maskax.
Inuu ka jawaabo hadalladii isticmaalana wuu karayaa. Kaa waxaa la idhaha kare kasa kase.
Kase.
Kare aan kasinna kase aan karinna wuu fahmayaa wixii lays yidhi, laakiin ama ganguu leeyahay ama hadalkiisa ayaa dee uu carab laayahay ama wuxuun baa jira maaragtay hadalka u diidan.
Aan karin.
Markaa celinta hadalkaa ku adag, dabeedna isagu fagaaraha kama celiyo, laakiin wuxuu la qabqabtaa cidda garta naqaysa ayuu la qabqabtaa, uu la toostoosiyaa. Kaana waxaa la idhaahdaa kase aan karin. Kare waxaa la jira isaguna kare aan kasin baa jira. Ninkani waxaan la isleeyahay isagu aada uma fahmin, wax badan baa dhaafaya.
Waa gartay.
Waa kare, laakiin inuu hadlo wuu karaa. Haddii la doono kaa waa loo dhiibi karaa. Karaha aan kasin inta la kasiiyo oo la fahamsiiyo ayaa la odhanayaa wixii saa iyo saasuu ahaa, adiga ama cod wanaagsan ama hadalka odhan ama dhawaaq dheer oo ragga gaadhsiini. Isagii baa dib loogu laqimay, waa la xafidsiiyey. Kaasi waa kare aan kasin, waa ka saddexaad weeye. Ka afraad waxa weeyaan waa makase makare weeye. Hadalkana ma fahmayo, odhaahdiisana ma celin karayo.
Ma celin karayo.
Haddana ninkaasi geedka waa loo ogolyaho, wuu joogaya, xaajadana waxbuu ka dhegaysanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa yeelay ugu yaraan waxaa loo dirayaa hebel hebel u yeedh oo xaajada nala go'aaminaya, ama hebel hebel oo maaragtay muducigii ahaa ama mudacaleygii ahaa u yeedh baa la odhanaya. Sidaa darteed bay Soomaalidu tiri rag wax yar tare mooye wax ma tare male.
Wax matale male.
Marka geedkaa wuxuunbuu ku tari, uu kusoo kordhin.
Waa run.
Ayaa kol cid fariin loo faro la yidhaha hebel noogu yeedh oo talalaakii uu ka noqdo.
Ha.
Sidaa darteed maaha lama odhanayo geedka ka maqnow, waa loo dhammaanayaa.
Waa gartay.
Xaajada labay u qaybsan tahay. Xaajo sokeeye oo la yidhaahdo sideedaba maxaan ku idhaahdaa muslax la yidhaahdo oo meeshaa wanaag badan laga doonayo, iyo xaajo jilib carro la yidhaahdo iyadana. Gartu waa labadaa weeye. Ta muslaxa Ilaahay baa ogol, qur-aankiisuu ku sheegay, waa in dadka laysku soo jiido oo labada dhinacbana ogolaadaan in muslax arrintaa lagu galo. Laakiin ta jilib carro waa raacshe iyo reebe weeye, waxba laysuma tudhayo.
Waa gartay.
Nin walbana wuxuu afkiisa ka yidhi iyo dhiilkiisa wuxuu ku shubtay ayuunbaa loogu qaaday, ninna loo kordhin maayo, sidan uu jeeday la odhan maayo wixii uu yidhi.
Ubaa loo furay. Nina loo buuxin.
Sidaa darteed baa ninka aan hadalka ka bogan karin nin buu igman jiray oo looyar buu qabsan jiray. War cid ma igmanaysaa baa la odhan jiray, mise adaa isku filan?
Marka halkaas maxkamaddu waxa weeyaan halkay ka keentay weeyaan marka qareenka.
Looyar qareen weeye ninkaas, waa qareen buu samaysan karaa.
Ha.
Dhaqanka waxaa ninka aan hadalkiisa soo wada bandhigi karayn ee wixii uu ogaay oo dhan aan maaragtay dee waa kase aan karayn buu noqonayaa kase, amase wuxuu noqonayaa makase makaruu noqonayaa oo mana garanayo hadalkan siduu soo bandhigo, cod fiican oo kusoo bandhigana ma laha.
Ninka isagoo hadli karayn.
Marka kaana nin baa loo yara, waa qareen baa loo ogolaa. Dabeedna waxaa la odhan jiray yaad ma cid baad igmanaysaa mise adaa isku filan?
Waa gartay.
Taas buu wuxuu odhan jiray anigaa isku filan amaana.
Waa hagaag Axmed, annagu barnaamijkeena ku guda jirna guurtidaas ama xeerbeegtidaas dadka Soomaalida waxa u yaqaan mid laba midun bay keeni, mid dhibaato keenta hadimo iyo mid samo keenta. Maxaa markaa looga jeedaa?
Waxa weeyaan Soomaalidu waxay odhan jirtay guddidu hadday eexato waa guddi eeqo eeqatalis baa la odhanayay.
Eeqo.
Eeqatalis iyo axsaantalis labadaas ay mid noqonayeen.
Markaan ku soconno guurtidaas ama xeerbeegtidaas, haddii ay iyada laftigeedu muxuu ahaa xaajadu ka adkaato ama ay caqabad ama dhibaato fara badan soo food saaraan, dabcan suugaan fara badanna waa laga tiriyey Axmedow, marka maxaa lagu tilmaami jiray marka?
Weliba arrintan aan kuusii dhammeeye, markaa garta la isugu yimaado waa in labada dhinacba la is ilaaliyo. Labada shaksi waxaa looga baahan yahay ama labada dhinac ama labada qabiilee doodaya inay isdhowraan. Maxaa yeelay naanays baa meeshaa ka raacaysa oo waxaa la odhanayaa kuwaas waa garma qaatayaan.
Waa gartay.
Qaar goobanimadooday wax u dhimaysaa, waxay fagaaraha ceeb ay kala tagaan goobanimadooda, gabdhahooda guurkooday wax u dhimi doontaa, wiilashooda gayaankooda iyo guurkooday saameyn ku yeelanaysaa. Sidaa darteed in la is ilaaliyo dardaaran baa ka jira.
Tusaale haddaan soo qaadano, abwaan weyn oo Faarax Nuur la odhanayo, deegaankan Soomaalida laga yaqaanay, wuxuu lahaa: rag hadduu garramaayo midunbay ku go'daa buu baleegata.
Waa run.
Rag hadduu garramaayo midunbay ku go'daaye, gef wixii noqonaya iyo yaan gadaafa la reebin buur.
Yaa gadaafal reebin.
Taariikh xumo yaan la reebin buur, gartu cidunbay raaci. Dardaarankaasi laba dhinac buu labadaba faran yahay. Dhinaca garramaya ee labada dhinac wuu faran yahay, dhinaca garnaqayana dee dadkan maaragtay gartooda ha leexleexinin oo ha xumaynin oo idinku gadaafaha reebina, midunbay gartu raaciya. Ya rag hadduu garanayo midunbay ku go'daaye, gef wixii noqonaya iyaan gadaafa la reebin buur.
Waa run.
Taa guurtida way faran tahay, cidda garramaysana way faran tahay. Sidaasaan looga dardaaran lahayn oo iyana way jirtaa.
Marka dabcan iyaguna guurtida laftigeeda iyo dadka labada dhinac ka socda anshax lagu ilaalin lahaayeenoo waxa weeyaan waa taad ka dhawaajiso oo ah in geedka inta la fadhiyo dhaqdhaqaaqa iyo wixii hadalle iyo wixii gef keenaya ciddii ku hadasha dee ganax iyada loo laftigeedu ay lahayd. Marka iyaguna waxaas ka jira dabcan dhinaca kale, Axmed, markaan eegno gabayo caan ahaayo muxuu ahaa dee haddii lagaa gar helo inaad garta qaadato ay tahay, haddii ay arrin gura ay adkaato oo ay dhib noqoto sida ay rag uga baxayeen ama guddiga uga baxayeen inaad iyadana mataqaanaa noo yar iftiimiso.
Way si fiican weeyaan weriye, way jirtaa arrintaasi. Tusaale haddaan soo qaadano, ninkii Cali Jaamac Habiil la odhanayay, gabaygii markii uu calaacalayay ninka Xirsi Guutaale la odhanayay oo ay xigta ahaayeen baa loo soo sheegay geeridiisii. Aad buu uga naxay, dabadeedna habeenkii oo dhan buu seexan waayey, wuu cashayn waayey. Tusaale haddaan soo qaadano, Faaraxow galgaladkaan iyo gamala-aantayda, gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayey, gogashaan ku jiibsaday wixii goodku igu yaacay, dar guryihii ka yimid baa warbaas iila soo galaye, gablamooyin waxay sheegayeen guuldarriyo hooge, geeridii Xirsay noo wadeen gacal ha waayeena buuri, ee lixaloo wada gaaraha gocanaya mooye. Marka arrinta gartaa markaan ka soo qaadano, gar adkaatay xaajada guracan guurti kala maagtay. Marka geedka la iskugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba markuu gees damco ee uu giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba markii la isu geyn waayo gaagaabsayaye isagu geesi hadalyaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanaya mooyibu. Ninkaa waxaa lagu bartay oo ninkaasi maaragtay uu ku tabayey, ninkaasuu leeyahay malaha taasaan gocanaya oo xalay aan la seexan waaye oon cuntada la cuni waaye. Waa marka geedka inta la isugu yimaado raggu xaajada isqabadsiin waayo, ninba gees doono, ee dadkii garta loo qaadayay ay maaragtay ay ku adkaato, guurtidii ay ku adkaato, isna uu guurtida ka mid yahay ama geed jooga meeshaa jooga uu ka mid yahay, gaagaabsaya iyo isagu geesi hadalyaaba la kala faqayaayoo dadka kusoo qanciya.
Waa in si uuna ku qanciyo.
Iyo inuu geesi hadlo oo maaragtay yidhaahdo war waxaas saasay noqonaysaa, sidii uu isagu sax u arkayay oo maaragtay dadkii dee marbaa dantooda lagu khasbaa. Guddoon in meeshaa lagala tegi jiray buu sheegay. Suugaantana saasay ugu jirtaa oo waa mid jirta wey.
Kolley Axmed oo inagu kolley barnaamijkan qaybihiisii ugu dambeeyey ku jirna, waxaan iyadana jecelahay dhaqankeennu kaasuu ahaa, hiddiheennu kaasuu ahaa, kala dambaynteenna iyo xeer dhaqameedkeenna iyo guurtideenna iyo xeer beegtideennuna sidaas bay ahayd. Maxaa maanta soo gaabtay?
Runtii dee garashada waxaan in la fahmayaba dadkani dhaqan fac weyn oo dhinacyo badan leh, oo dhinaca guurka leh, oo dhinaca maxaanku idhaahdaa garsoorka leh, oo dhinaca nabadgelyada leh, oo dhinaca dhulka sida loo wada daaqay iyo sida loogu wada nool yahay. Dhaqamo waxay lahaayeen fac weyn oo ballaaran oo gees walbaba saameynayo oo daboola baahidooda oo aanay wax kale u baahnayn. Aqoonta ay uleeyihiin baaba yarba dad daa'irta iyo dadka maanta jooga, aqoonta ay dhaqankaa uleeyihiin ayaaba yarba. Waxay u malaynayaan in la dhaanteeyo iyo in laba goo cadcad la xidho oo keliyaba inuu dhaqankaasi yahay bay dad badan oo dhalinyarihi aaminsan yihiin.
Waa noloshii.
Mase aha, waa noloshii oo dhan. Laaluush in la qaato oo arrintaa maaragtay garsoore uu laaluush qaato ma dhac uu ceeboobayey. Waana kolka horebana waa laga afeefan jiray ninkan maxaan ku idhahda inuu noqdo garta, inuu gartu jilicsanaato iyo inay leexsanaato iyo in laaluush la qaato, waxyaabaha guurtida iyo geedjoogga magacooda hoos u dhigaya Ayay ahayd.
Ilaahow eexaan nooga tegin. Aqoon darrana naga
Kolkay arrintaa gelayaanna hadalka ay ku furayeen waxay ahayd marka la ducaysta kadib.
Ilaahayow eexda eexna ha nooga tegin, aqoontayadana ha nagu cadaabin bay lahayd.
Waa run.
Intuu ka garanayo qofku wuu dadaalayay. Haddii masalan ay dhici weydo oo in geedkaa lagu go'o oo taladaasi ay noqoto maaragtay mid lagu go'o, hadday noqon weydo, waxaana abiilka loo yaqaano ama racfaanka
Geed kalaan kale
ayaa ninkaasi qaadanayey. Igeese geeya buu odhanayay guurtidii, go'aankiinii kuma qancin, laakiin idin dhaafi ma ayay, geed kale igeeya. Iyagaa kaxaynayay, geed kalea la geynayay. Isagaa dooranaya markaa geedkaas oo odhanaya geedka hebel ha lay geeyo. Geedkaa marka la geeyo, guurti baa joogta, wax isku falaysa, macno weyn leh, aan maaragtay si dhib yar waxba loo marsiin karayn baa meeshaa joogta. Marka kuwaana hadduu ku qanci waayo, ku kalaa haddana la geeya.
Marka Axmed geed kaloo saddexaad.
Saddexdaa jeer baa loo ogolaa racfaan inuu qaato.
Waa gartay.
Arrintaas saasay kusoo gabaysay meelaha barhkood, laakiin sida gobolka City oo kale 12 geed baa la geeyay leeyihiin.
Xagga gobolka City oo kale 12 geed iyo yaa la geeyaa.
Geedaha waa la marin jiray oo waa iyaduna si gaara loo eegi jiray.
Marka macalin, geedkan ugu sarreeya hadday saddex tahay ka ugu sarreeya, hadday 12 ka ugu sarreeya, kolba midkaan doonna han soo qaadano. Geedkaas ugu sarreeya hadday ciddii u xakunto, labada geedahooda ka soo dallacay ee soo diiday ee rafcaan ka soo qaatay, kuwii ka soo dallaceen maxaa loo yaqaanay markaa?
Runtii dee garasha unbay noqonaysay, arrin garasha keentay ayaa laga yaabaa inay u badan tahay, oo uma badnayn in ay ka eexdeen ninkaas oo ay maaragtay ka bareereen, waayo toddoba qof oo meel isku yimid ama sagaal qof ama
Masalooyin cusub oo de adag ba yaa meesha
arrimo cusub baa laga yaabaa inay xaaje aqoon ugub iyo curad baa loo kala qaybin jiray.
ugobiyo. Nacam.
Markaa kabtan kab ma loo hayaa baa la odhan jiray. Xaajadan aynu hayno xeerar hore ma laga soo saaray? Ila xeerarku waxay ku baahayeen kolba xaajada la galo. Xeerarka qaarna waxay ku bilaabmeen in meel inta la fadhiista la sameeyey. Intaan Soomaalidan anigu ogahay eriyadan maaragtay dhadhowan anigu aqaanana, xeerkan eriyada Tulli ka jira oo maaragtay dadka eriyadaa degani ay ku dhaqmi jireen.
Ay ku dhaqmaan.
Xeer waa kaa, xeerna waa xeerkan Gursum lagaga dhaqmo, Warahuma la yidhaahdaa iyagana dadka maaragtay ku dhaqma ee wada samaystay.
Xeer gaaban.
Xeerkaa Sitina waxa weeyaan waa xeer Ciise, waa mid caan oo la wada yaqaano. Markaa xeer Ciise iyo xeerka Geriya Jaarso iyo xeerkan maxaan ku idhahdaa Warahum, saddexdaba inta meel la fadhiistay baa la sameeyey.
Warrawmo.
Inta kale Soomaaliya anigu ogahay xeerarkoodu meel lama fadhiisan oo laguma samayn, ee dhacdooyinkay ka samaysmeen. Dhacdooyinka wixii maalintaa dhacay, wixii lagu xaliyey wuxuu noqday xeer ayaa proclamation soo baxay buu noqday oo la adeegsado, la dhahaa xeerkii maalin heble geedkii halkaa ka dhacay sanad hebla, wixii hebel ree hebel la mariyey annagana halana mariyo. Wax saa ku abuurmay buu ahaa oo saa ku samaysmay intaan ogahay.
Waa hagaag akhyaarta sharafta leh ee hawada nagala socotaay, barnaamijkeenii Raacraacna toddobaadkan intaa inoo joogo. Barnaamijkan dabcan waxaa idila socodsiinayaan noociga Axmed Buuxa, waxaa martay ugu ahaa Axmed Cali Odowaa oo dabcan barnaamijka inta badan inoo soo diyaariyey. Aad iyo aadnaan uga mahad celinayno sida uu wakhtigiisa inoogu horay si uu bulshadiisa u gaadhsiiyo aqoonta iyo ilbaxnimada dheer oo uu leeyahay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waa kamaradii Nadiir Bashiir, waa bahda SRTV oo isku duuban oo nagu dhaafaysa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adduunyada haweynilaa cilmaha loo hardamaya.